Qadiyada saddexaad aan ku baraarujinayo waxaa weeye in baatilka la caddeeyo, xaqana la qeexo, oo wixii baatil iyo qaldan la radiyo waa min usuuli shariica oo kitaabka iyo sunnadu ay isku raaceen wey. Dhammaan kitaabka aayaatu tawxiidka shirkiga ka nahyinaysa ee asnaamta iyo xumahooda sheegaysa waxba inaanay tari karin waa baatil bay radiyeysaa. Qabaa'il taagnaa, dawaa'if taagnaa, mabaadi' jiray iyo caqaa'id jiray bay baatilnimadooda caddaynaysaa. Walidaalika in wixii baatil ah la caddeeyo daliilkana la dul saaraay waa usuulu shariicay ka mid tahay oo kitaabka iyo sunnadu isku raaceen. Aadaab bay leedahay in la ilaaliyo u baahan. Wax walbana xajmigiisii intuu ahaa inaan la buunbuunin baa shardiya. Markii wixii laga hadlayo qofka waxaa laga doonayaa daacadnimiyo ilaahay darsiiya xaqa qeex inay ka tahay. Aadaab baa jirta, laakiin waxaan rabaa inaan dadku isweydiinin ama aanay in badan isku wareerinin. Waxaan baatilba ha ahaadee maxaa loo sheeg sheegay oo looga hadlay? Qur-aanku intaasoo shirki iyo asnaam la caabudaya muxuu uga hadlay? Qur-aanku intaasoo kooxood oo qaldanaa muxuu u soo qaatay? Nabigu calay salaam intaasoo umam oo qaldamo oo wax ka khaldamay maxaynay wax ka qaldan yihiin u sheegay? Hadday qadyadu tahay aduu waxaaga sheeg, laakiin dadka kale waxooda inuu qaldan yahay sheegin haddii la yidhaahdo, kristan inuu khaldan yahay sheegin wey. Oo qaadiyaaniyadan halkan Bangaani agteeda ka dhisatay masaajidkee Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey rumaysan yaan waxooda laga hadlin wey. Oo qoladii tiri Cali Abi Taalib baa ilaahu uunka dhanba abuuray way qaldan yihiin yaan la dhihin wey. Oo hadda magaalada Nairobi iyo Islii hadduu nabi nin sheeganaya soo baxo, adu taada ka hadaloo ninkan wuu qaldan yahay ha dhihin wey. Taasina wax usuuli shariicada iyo qawaacidda xaqa ka hor imanaya wey. Xaqu sidiisaba waa xaqa marka la qeexayo, waxa baatilka ana farkufiiq buu mudan yahay. Saa darteed qadiyadda ah in baatilka la caddeeyo, adilada sharcigana la dul saaro si xaqu dadka ugu caddaada baatilkana meesha uga baxo, baa Ilaahay u yidhi: qul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqa. Xaq meeshuu yimaado baatil waa cararaa.